Bismillaah, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay welcome new course QuickBooka. Waxaan qaadanaynaa maanta sidii loo sameeyo company cusub. QuickBookaaga soo kacso, kadibna faylka dooro ama saasuu kuu soo saaraya. Create baa dhahaysaa new company. Kadib markaa company cusub ku dhufatid, laba qaad buu leeyahay. Hadda anagu taa hoosaan ku dhufananaa, expert startida ah iyo tan hoose detail start. Ka anaga hadda waxaan dhahnaa express start baan oranaynaa. Express startigaas waa habka ugu fudud, hab fudud baa u sameynaysaa habkani. Marka koowaad wuxuu must kaaga dhigayaa inaad ku qodhid nameka, inaad ku qodhid buu kaaga dhigayaa businesskii. Marka anagu hadda waxaan dhahnaa Samadoon Phones and Computers, Dhaqane Phones and Computers baan oranaynaa. Kadibna industry halkan general product baan ka dhiganaa. General oo kale haddaa qodhid oo kale ujeeda, general productgaas oo kale aan ka dhiganaynaa. Product and service product baan oranaynaa. Halkaas must industry must buu kaaga dhigayaa. Halka korona magaca businesska name buu kaaga dhigayaa must. Halkaana dee general markaa qodhid, kadibna general waa kala dooranaysaa. General baa leedahay, product business baa leedahay. Halkan hoosena typeka other none baa ka dhigaysaa, hadhow aan dib ka sheegi doona. Halka haddaa rabto iyadoo bannaan baa ka tagaysaa. Kuwa must ma city ku qoran saasoo kale anaga ku qoraynaa, laakiin middaa rabti ku qoro adigu. Halkan hoose countryga intaas keliya ku jira iska daynaysaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna other kalaa dooranaysaa. Adu iska daa, door hoose ha ku ahaado. Intaas create company baa dhahaysaa. Intaas shuruuduhu waa intaa, waa middaa kore iyo midda la business type-ka iyo business name-ka, intaasa muhiim ah. Create markaad tiraahid, toos buu kugu create garaynaya, kugu abuurayaa companyga cusub. Habkaas waa habka fudud oo loo abuurto. Markaa companyga rabtid inaad abuuratid, si ugu fudud oo abuuratid weeye. Saddex meelood keliya buuxinaysaa: business name-kii, kadibna industry, kadibna business type-kii. Saddexdaas markaa buuxisid, kadibna create baa dhahaysaa. Kadib saanu kugu soo baxayaa. Soo ujeedid, QuickBook uu kuusoo kacay. Meesha horena kuu joogo, start working baa dhahaysaa. Kadibna wakaa shaashadii caadiga home page-ka buu kuusoo tuuray. Ka cancel iska dhe. Waa ujeedaa hadeertaan waa company cusub. Saa ujeedid waa company. Chartiga haddaan fiirino, akoonaa iskaga diyaarsan. Kuwaasi waa akoona inta badan marka hore iskaga diyaarsan, laakiin full ma aha oo hadhow waan kan fullka sameynaynaa. Qaabkaasi waa qaabka koowaad. Haddaan tagno company and financial, kadibna balance sheetka aan tagno, ujeedaa waxba Dhaqane Phones Computers waxba waa zero. Kaasi waa sidaas. Habka koowaad baa la yirahdaa. Habka labaad haddaan inso aan file oo new company aan iraahno, habka labaad waa detailed baa la yirahdaa. Waa habka ugu casrisan uguna fiican oo la isticmaalo, midka faahfaahsan weeye. Expertgan inta badan express startgaas midka fudud baa loo isticmaalaa. Hadda waxaan dhahaynaa detailed start. Taasaa baa inta badanba taasaa ugu muhiimsan oo ah qaabka uguna adag laakiin ugu fiican loo buuxiyo. Hadda waxaan qoraynaa magacii company namekii, Samadoon Phones and Computers. Kii hore hab easy ahaa, kan wax walba waa ku dhamaystirayaa, dhammaan waa ku dhamaystirayaa waxyaabihii akoonadii kaa maqnaa, wax walba, inventory, waxyaabo badan buu ku dhamaystirayaa. Halkaa isaga dulta, kadibna tab taabo. Markaa tabkii taabatid, legal name saa toos isku soo paste garaynaya. Kadibna streetkii kan addresska hadaa rabtid adigu meel baa iska dhahaysaa. Halkana waa city, adigu Boosaaso kale anagu iska dhahayna. Adigu midaa rabtid baa dhahanaysaa. Waxyaabaha inta muhiimka, waxaan muhiim maaha inta badan. Meesha muhiimka oo kale waa meelaha calaamada asteriskta saaran tahay. Halkan other country baa oranaysaa. Halkanna phone numberkaaga gelinaysaa oo ku buuxinaysaa haddaa rabtid. Halkan email gelinaysaa, emailkaaga baa gelinaysaa, Gmailkaaga. Haddii berri haddaa ilowdid, saa forget u dhihi kadhid, Gmail baa ku buuxsanaysaa. Xaga website buu ku leeyahay, iska daynaysaa, next dhe. Kadibna halkan uu kugu soo saarayaa business, select your industry, warshadaada maxay tahay, maxay qabanaysaa.
Annagu waxaan dhahaynaa general product business, maadaama aan rabno inaan product keenno, general product business. Kadibna next dooro. Kadibna how's your company organized buu noqonayaa? Other baa iska dhehaysaa, none. Anagu hadda goormaa bilaaweysaa baa layiri. First month, bisha ugu horeysa bilaaweysa fiscal yearka. Hadda January bay taallaa. Anagu hadda haddaan rabno waxaan dhahaynaa January-ga u deysanaysaa, haddaa rabto April baa anagu dhahaynaa. Kadibna next baa oranaysaa. Kadib markaa next tiraahid, halkan select month, bisha dooro iyo fiscal yearka buu ku leeyahay. Next iska dhe. Calaamadda mujeeda buluuga intay noo marayso. Halkan password buu ku leeyahay. Password fiican oo adag ku xiro, administrator oo fiican, maadaama wixii xog aada muhiima tahay. Password adag ku xiro. Kadibna next dhe. Kadibna create your company file buu yiri, filekii baa abuureysaa buu ku yiri. Next dhe. Kadibna xagee kuu dhigaa buu ku leeyahay, meesha kuu dhigi lahaa sheeg. Anagoo hadda PC oo kale baa niri, E oo kale aan dooranay. Kadibna meel ka mid aan dhiganay. Kadibna asaga kuu abuuray, kuu create garaynayaa, processkii buu kuu dhammaystirayaa. Habkan waa habka dheer, waana habka ugu macquulsan oo uguna fudud, laakiin hadhow aad ka helaysid xog walba u baahan tahay weeyaan. Kadibna halkan next iska dhe, option kale noo furanba male. Kadibna maxaa iibinaysaa? Direct product only baa oranaysaa. Direct anagu bas labadaba haddaan rabno aan dhahaynaa, service iyo product labadaba waa iibinaynaa. Kadibna next dhe. Do you charge sales? Kugu charge garaya sales taxiga? May baa leedahay. Kadibna do you want to create estimation QuickBook? Yes tada u deysanaysaa. Halkaana muxuu ka yahay? Tracking customer order QuickBook. Kana waa u baahan tahay, yes tadaas ka oranaysaa. Next iska dhe. Kana wuxuu ku yiri using statement in QuickBook, yes baa oranaysaa. Do you want to tanna managing bill your own, yes tana ha ku noqoto tanna. Next dhaho. Tracking inventory QuickBook ma u baahan tahay? No buu kuu saaran, yes dhaho. Inventory u baahanahay. Halkan muxuu ku yiri? Tracking time in QuickBook, time ma u baahan tahay? No buu ku yes dheh. Next ku dhufo. Kadib markaa yes tiraahid, timekii wuu ku weydiinaya, next dhe. Next markaad tiraahid, kadibna wuxuu kuu saa do you have employee, shaqaale ma leedahay? Yes dheh. Labaha laba iyo wixii ka badan dheh. Adigu waxa inta companygaagu yahay dheh. Using account QuickBook, next iska dheh. Kan hadda wuxuu ku leeyahay beginningkii ka dhig ama bedel haddaa rabtid, date goorta ka dhig. Haddii kalena marka hore inta kasoo dhigatay kasoo dhig. Anagu marka hore oo kale aan ka dhiganaynaa. Kadibna next baa iska dhahaysaa. Kadibna congratulation buu yiri, congratulation buu yiri, waa kuu dhameeyey. Marka uu dhameeyey kaasi waa finish. Kadibna start working dheh. Kadibna ujeedaa waan loo diyaariyey company cusub baa diyaarsanay. Habkii dheeraa baana marnay. Hadda halkan fiirisid, account chart tagtid, halkan account centerka waa account chart accountiga. Haddaan tagno, akoono badan oo kuwii hore ka badan baa noo diyaarsan. Kii hore haddaad tiraahdo muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Inventory oo kale xataa wuu kaga duwan yahay. Markaa rabtid inaad inventory xareysid xataa lamid maaha. Tusaale haddaan halkan tagno oo kale, account centerka oo kale wey. Halkan item listiga tagno, kadibna new item niraahno. Halkan ujeedid waxaa ku yaal inventory partiga baa kuusoo baxaya oo inventory gelgelin kadhid. Haddaad iska soo xirno kan oo kan cusub aan tagno, kii cusbaa aan soo haddaa marka hore haddaan tagno oo isla soo furo new company haddaan niraahno, kadibna aan ka laabano keeni hore aan tagno, Samadoon Phones ku qornay. Hadda kan Samadoon Phones 2 baan ku qornay. Kii hore haddaan ku noqono oo kale, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin baa idiin sheegayaa. Labada samaysan habka. Hadda haddaan tagno halkan company homekiisi weeyaan, itemkii listigaan tagaynaa. Kadibna item listiga tag, kadibna accountiga waxaad tirahdaa new inventory dheh. Kadibna halkan ma ujeedaa non inventory part baa ku jira, laakiin inventory part kuma jiro. Marka maadaama kan ma dhamaystirna oo full.